Haddana waxaan gudagali doonaa gudaha koorsigeena, insha Allah. Inta koorsigan socdo, insha Allah, waxaan rabaa inaan cutubyadan aan qaadano. Cutubka ugu horeeyo, sida haddii aan ugu hadli lahayn hordhaca WordPresska oo kale, waxyaalaha WordPresska ku saabsan. Cutubka labaad uu yahay setting up WordPress, aan WordPresska aan usoo degsan lahayn, aan set up aan ugu sameyn lahayn, installation ku sameyn lahayn, aan ugu shubi lahayn computerkeena, kadibna aan sixi lahayn oo aan hagaaji lahayn. Cutubka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa dashboardka ama interfaceka ugu hore ee WordPresska ayaan ku qaadan doonaa iyo sida loo isticmaalo dashboardkaasi. Cutubka afraad, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa themeska iyo pluginska ayaan ku qaadan doonaa. Themes muxuu yahay, pluginsna muxuu yahay? Sidoo kale cutubka shanaad waxaan ku qaadan doonaa wax la yiraahdo content creation, inaan manage gareyn karno ama waxyaalaha postigiska ama la xiriiro website-ka aniga aan sameynayno inaan manage gareyn karno. Sidoo kale customization inaan sameyn karno layoutyada iyo wadajiyada website-keena ama site of logoska ama site of nameska inaan customization aan ku sameyn karno. Iyo cutubka ugu dambe uu yahay SEO optimization uu yahay Rank Mathka aan ku xisaabtami doono markaan post blogs aan qorayno. Faa'iidada uu leeyahay barashada WordPresska haddii aan kusoo koobo saddex qodob, run ahaantii faa'iido badan ayuu leeyahay, balse saddexdan qodob waa saddexda qodob aan maanta aan kugu dhiirigeli karo oo aan kugu dhihi karo faa'iidadan ayuu leeyahay inaad barato WordPresska. Qodobka koowaad waa versatility, kala duwanaansho oo kale, inaad dhisto ama build gareyso noocyo kala duwan oo website ah. Waxaana ka mid ah noocyada kala duwan oo websiteyadaas aan ku qaadan doono cutubyada soo socda, inaad maanta aad dhisi karto kala duwanaansho oo website ah, haddii aanaa lahayd website blogs ah, haddii aanaa lahayd business websites, haddii aanaa lahayd inaad dhisi karto. Sidoo kale maanta haddii portfolio website haddii loo baahdo oo kale inaad dhisi karto. Sidoo kale inaad dhisi karto waxyaalaha la xiriira online storeska iyo wixii lamid inaad dhisi karto. Marka faa'iidadu leeyahay waxaa waaye kala duwanaansho ayaa baranaysaa oo website oo kala duwan ayaad dhisi kartaa, micnaha faa'iidadaas ayuu leeyahay. Okay, qodobka labaad waxaa waaye career opportunities waaye. Xirfadaha markii la fiiriyo, WordPresska waa midka maanta high demand uu yahay marka loo fiiriyo web developers. Kaliya web developerska maana, sidoo kale web designers markii loo fiiriyo dhanka WordPresska waa xirfadaha maanta high demand uu yahay, iyo sidoo kale digital markets markii la fiiriyo. Waa qodobka saddexaad wuxuu yahay content management. Si fudud maanta inaad ku manage gareyn karto waxyaalaha la xiriira website-yada oo kale ama systemka oo kale, inaad maanta si fudud aad ku manage gareyn karto. So marka saddexdan qodob ayaan kusoo koobeynaa. Qodobo kale way jiraan oo faa'iido badan uu leeyahay, balse saddexda qodob aan kugu dhiirigeli karo, aan ku dhihi karo WordPresska inaad baratid, saddexdan qodob ayay kaa saacidi doontaa. Okay,